Sidee Israa'iil uga falceli doontaa go'aanka aqoonsiga dowladnimada Falastiin? U ololeynta dowlad madax bannaan Faransiiska iyo Sacuudiga iyo dowladaha kale ee reer Yurub, tani waa tallaabo si weyn ee Israa'iil uga soo horjeedo, balse su'aashu waxay tahay sidee Israa'iil uga jawaabi doontaa go'aamadan u muuqdo kuwo awood leh oona suurtageli kara? Ma waxa ay ku tiirsanaan doontaa saddexdan mid ka mid a hab diblomaasiyad, dhaqaale mise mid awood ciidan? Iyadoo ayna meesha ka marnayn in Israa'iil ku tiirsan tahay xiriirkeeda adag ee Maraykanka iyo qaar ka mid a wadamada reer Yurub. Israa'iil waxay ku wargelin kartaa wadamada taageera Falastiin in xiriirkooda siyaasadeed iyo ganacsiba uu halis gelin karo haddii ay sii wadaan taageerada sidii horeba ay ugu yeerto wakiilo dalal ay ku eedeysay inay kasoo horjeedaan danaha Israa'iil. Waana suurtagal tallaabo noocan oo kale inay Israa'iil qaado. Dhinaca kale, cadaadiska dhaqaale, Israa'iil waxay leedahay awoodo farsamo iyo mid ganacsi oo waaweyn, gaar ahaan tiknoolajiyadda iyo beeraha, waxayna ka faa'iideysan kartaa awoodooda si ay cadaadis u saarto wadamada taageeraya Falastiin, sidaasna ay hakad ku gelisay heshiisyadeeda iskaashiga ganacsiga ama mashaariicdeeda waaweyn. Taariikh ahaan, Israa'iil marar badan waxay adeegsata dhaqaale si ay u muujiso cadaadiskeeda, gaar ahaan marka ay timaado shirar heer caalamiya oo ay ku lug leeyihiin Falastiin. Inkastoo caalamku ka warhaya in xiisada Gaza iyo Daanta Galbeed ay kacsan tahay, haddana Israa'iil waxa ay kordhin kartaa dhaqdhaqaaqeeda ciidan si ay u muujiso awooddeeda. Soo bandhigidda awooddaas waxa uu noqon karaa fariin toosa oo wadamada kale ee qorsheynaya inay aqoonsadaan Falastiin ay ugu dirto hab siyaasadeed. Tani haddii ay dhacdo waxay noqon kartaa siyaasad khatar badan, balse Israa'iil marar badan waxa ay muujisay inay diyaar u tahay inay qaado khatar marka ay timaado amniga qaranka. Xiriirka Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Maraykanka waa saaxiibka ugu weyn Israa'iil, waana caqabad weyn oo hortaagan aqoonsiga Falastiin. Israa'iil waxay cadaadis xoog leh ku saari doontaa Washington si uu adeegsado codkiisa fiitooga ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddii ay wadamo badan taageeraan Falastiin, Israa'iil waxa ay ku tiirsanaan doontaa Maraykanka si ay u joojiso aqoonsiga rasmiga ee Qaramada Midoobay. Marka lasoo koobay, Israa'iil waxay leedahay dhowr awood ay kaga jawaabi karta, laakiin waxaan weli la ogaanin ma awoodi doontaa inay Israa'iil joojiso mawjadan sii kordhaysa ee taageerada Falastiin, mise dunidu waxay u muuqataa mid kusii socota aqoonsiga qarannimada Falastiin. Dalalka aqoonsada Falastiin waxa ay noqdeen tusbax afka laga furay, taasoo caqabad ku noqon karta Maraykanka inuu is hor istaago 156 dal oo in ka mida ay xulafo yihiin. Halkan ayay dooda ka bilaabanaysaa. Maxaad adigu ka aaminsan tahay? Ma guulaysan doontaa istiraatiijiyadda Israa'iil mase taageerada Falastiin ayaa ku xoogaysan doonta dunida? Fikirkaaga hoos inoogu reeb, hana iloobi inaad nala sii joogto si aad u hesho warbixinno xiise leh oo ku saabsan Bariga Dhexe.